Nabadey, nabadey.
Nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba.
Waxaanu nahay gabdhihii ka shaqayn lahaa, annaga iyo kuwa kale ee reer Ceergaabo ee maanta codkayga maqlaya, kuwii soo dhoweyn lahaa nabadda, kuwii gogosha aad dhigtay ballaadhin lahaa, kuwii ku soo dhoweyn lahaa cid kasta oo Ceergaabo ka maqan, kuwii ku soo dhoweyn lahaa baanu nahay. Maasha Allah, nabadda waa soo dhowaynaynaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, qof kasta oo imaqlaya oo codkaygaas u gaadho oo reer Sanaaga, ha la soo dhoweeyo nabadda, ha laga wada shaqeeyo nabadda.
Dhammaan wixii allaale wixii nabadda taageeraya oo nabadda danaynaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowaada nabadda.
Waxaannu taageeraynaa oo aannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gogoshii nabadeed oo uu fidiyey.
Madaxweynaha Somaliland ma aha markii keliya uu nabadda jeediyey, ma aha markii keliya uu gogosha dhigay.
Waxa weeyaan annagii Warsangeli isku degaan baanu nahay. Waxaanu leenahay nabaddaa qaadateen, waannu idiin ducaynaynaa. Sidaa laydinla qaatay annana waannu idinla qaadanaynaa. Soo dhowaadaannu leenahay. Waxaan leeyahay abtiyaashay reer Laascaanood, waxa weeyaan gobolka Sanaag baa leedihiin.
Colaadi waxay qaxiso mooyaane wax sooma kordhiso. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Nabad iyo caano baa lagu lushaa, lagu liibaana. Ilaahay nabadgelyaynu weydiisan.
Gacmo furan iyo nabad baanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu ugu gogol xaadhaynaa.
Mar haddaannu haweenka nahay, madaxweynihii aanu doorannay oo nabad ugu baaqay gobolka aadka u ballaadhan ee Somaliland rubuca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, isugu keenkeenay nabadgelyo iyo caafimaad ayaa mahad iskale keligiis. Waxaannu taageeraynaa nabad dabadeed. Waxaannu taageeraynaa oo aannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gogoshii nabadeed oo uu fidiyey ayaannu soo dhowaynaynaa oo aannu taageersannahay oo aannu baarigaynaa oo soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa salaadiintii iyo ningarboodkii iyo guurtigii ka hadlayay Badhan waannu taageersannahay. Waxaannu kaloo taageersannahay nimankii ka hadlayey ee madaxda gobolka Sanaag ahaa ee ka hadlayay Istanbuul oo nabadda u qiirooday ayaannu iyagana soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, Allaha awoodda badanee halkan isugu keenkeenay innagoo nabad iyo nimco qaysanna. Allahaasaa awood leh oo nabadda maxay iyo nimcooyinkaa Ilaahay isugu keen dhaabay baynu maaragtay u mahadinaynaa oo maaragtay u mahad celinaynaa insha Allah. Waxaanu halkan isugu nimo maanta inaannu taageero gogashii nabadeed oo uu dhigay madaxweynaha maxay tahay qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu ugu baaqay reer Sanaag iyo maxay tahay inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo gogoshaa la dhigay gobolka Sanaag, degma Ceergaabo. Gogoshaasaanu baarigaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii nabadda danaynaysana. Waxaanu leenahay welcome, nabaddaa ku soo wada dhowaada. Wax allaale wixii nabad danaynaya, hadduu yahay cuqaasha, hadduu yahay nabadoonnada, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin guurtida, hadday yihiin dhallinyarada, dhammaan wixii allaale wixii nabadda taageeraya oo nabadda danaynaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowaada nabadda. Soo maxay tahay kusoo welcome nabadda u kale. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynaynaa guurtidii maxay tahay ka baaqday, maxay ahayd Warsangeli ee ka baaqday Badhan, ee nabadda soo dhoweysay, ee madaxweynaha maxay tahay aqbashay warkiisii iyo nabaddiisii. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, 100% waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo maxay tahay u mahadnaqaynaa wax allaale nimankii guurtida ahaa ee gobolka Sanaa ka baaqay shalay iyo kuwii cuqaasha een ahaa een maxay tahay culimada ahaa ee Hargeysa uga soo haajiray, ee maxay tahay hudheelada ku qabanayay, laba goor ku qabtay, marna hudheelka ku qabtay, marna maxay tahay ku qabtay, maxay ahayd iska daba qabtay nabadda, ee ku baaqayay, ee qiirooday, ee ugu baaqay dadka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka barakacay inay nabad ku soo noqdaan oo dalkii nabad yahay oo dalkii barwaaqo yahay oo maxay ahayd nabadi ka jirto. Annaguna waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, degma Ceergaabo, cid allaale ciddii ka qaxday Ceergaabo ee walaalahaya ahaa ee gacalka ahaa ee nabadda maxay tahay dalkoodii ka qaxay, waxaanu leenahay nabad baanu haynaa, nabadda ku soo dhowaada.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa.
Waxa weeyaan haweenka reer Ceergaabo ee goobtan isugu yimi ee damcay baaqa nabadeed inay jeediyaan, ee damcay inay madaxweynaha qaranka ku taageeraan baaqii uu soo jeediyey, gogoshii uu dhigay ee nabadeed, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu u mahadnaqno, maxaan idhahay, madaxweynaha Somaliland ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland ma aha markii keliya uu nabadda jeediyey, ma aha markii keliya uu gogosha dhigay. Mar walba waa dhigay, mar walbana nabad buu ku baaqay, mar walba gogol nabadeed buu dhigay. Ma aha markii keliya ahayd, waa markii labaad iyo markii saddexaadba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha mar walba nabadda u taagan, madaxweynaha qarankee mar walba nabadda ku baaqaya. Waxaanu leenahay ifi aakhiraba guulayso madaxweyne, waad haysataay, Allaha kula qabto. Waayo madaxweyne nabad u taagan waxaa la hayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaanu leenahay guul baanu kuu rajaynay. Waxaan kaloo ku xejinayaa odayaashii ka hadlay ee aynu wada garanayno, wada hebel ahaa, ee reer Ceergaabo, ee cuqaysha ahaa, ee badhan joogay, ee nabadda ku baaqayey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, hambalyaan leeya awowayaal. Nabaddaa waa laydinla qaatay, raggiibaa idinla qaatay, haweenkiibaa u taagan, dhallinyaradiibaa u taagan. Gobolku waa gobolkiinnii, waa kaynu ku wada dhalannay, guryaheenna isku dhisan, baydadkeenna isku mida, dadkeenna isku mida. Waannu idin soo dhowaynaa, hambaliyo, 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 waa gobolkiinnii oo nabada. Iyagana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay odayaashii iyo cuqayshii Ceergaabo ka hadlay ee taageerada madaxweynaha iyo odayaasha badhameedba u muujiyey, idinkana sidoo kale aanu waxaan ku idin leenahay guulifiya guul aakhiro. Wixii nabad ka hadla baanu leenahay guulifiya guul aakhiro. Wixii nabad isu taaga iyo wixii ka hadla waa soo dhowaynaynaa, hambaliyo. Waxa weeyaan sidaasaanu waxaan kula mar walba ugu taagannahay nabadda.
Annaga oo maanta ah haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo haweenkii oo maxay ahayd waxay qaybihii nabadda, qaybihii maxay ahayd waxa weeyaan arrimaha bulshada oo dhan, oo aanu halka isugu nimi oo aanu maanta ka hadlayno maxay ahayd waxay gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu dhigay. Waxaanu leenahay madaxweyne, gogoshaas waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa gogosha aad dhigtay. Haddaannu haweenka gobolka Sanaag nahayna waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay gacmo furan iyo nabad baannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu ugu gogol xaadhaynaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waxa weeye waa arrintii loo baahnaa, waa arrin gobolkan, degmadan iyo gobolkaniba uu tabayo. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraan, colaadi faa'iide male. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, jir oo joog. Gogoshaa nabadeed ee aad dhigtay waannu kugu garab taagannahay, annagoo ah haweenka gobolka Sanaag waannu kugu garab taagannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo u hambalyaynaynaa oo aannu u mahadnaqaynaa guurtidii ballaadhnayd ee maxay tahay sharafta iyo karaamada badnayd ee ka hadashay gobolka Badhan oo maxay tahay nabaddaa aqbashay ee soo dhowaysay. Iyadana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay idankii allahaynala qabto, allahaynagu garab galo, wixii xunna allahaynaga hayo, wixiisana allahayna waafajiyo. Ilaahay balaayooyinka hayna dhaafiyo. Aynu ahaano reer Sanaag oo gacmaha is haysta.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa caafimaadkayna siiyey, nabadgelyadayna siiyey, halkan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaynu hambalyaynaynaa baaqii oo taageeraynaa baaqii madaxweynuhu uu dhigay gogosha nabadeed degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanuna kugu taageersannahay baaqaas. Waxaanu kale oo hambalyo u diraynaa ballaadhan oo aan la soo koobi karin cuqaashii iyo salaadiintii iyo guurtidii ka hadashay Badhan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxa weeye nabaddu waynoo wada dan, cid qura dan uma aha. Gacmahaynu isqabsanno, gobolkeenna nabaddiisa aynu ka shaqayno, dadkeenni aynu isu soo celinno haddii Alla yidhaahdo.
Haweenka gobol Sanaag oo halkan isugu yimi waxaan ku salaamayaa iyo wariyayaasha salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dad islaama baynu nahay oo ashahaadanaya. Waxa weeyaan horta nabigeennii Maxamed ah aan ku sallino marka hore, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan halkan haweenkan gobol Sanaag waxay isugu yimaadeen baaq nabadgelyo bay ku baaqayaan. Baaqii madaxweynuhu jeediyey bay taabudyeelayaan. Aad iyo aad baa madaxweynuhu mahadsan yahay. Baaqaana waa la qaadannay, waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan hadday bari tahay iyo hadday bogox tahay, ninkii nabadgelyo ka shaqayna waa u ducaynaynaa.
Ilaahay nabadgelyada haynoo taabud yeelo. Nabad iyo caano baa lagu lushaa, lagu liibaana. Ilaahay nabadgelyaynu weydiisan. Ilaahay nimcada uu ina siiyey Ilaahay haynoo quweeyo. Belada Allah inaga duwo. Shaydaanka sharkiisa iyo shaqaaqadiisa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inaga najeeyo. Ilaahay wax wanaagsan haynoo horseedo. Ilaahay ha isu keen sakhiro. Shuushka iyo sharka Allah inaga dhex qaado. Wiil iyo abtiga Ilaahay ha isu sakhiro. Ilaahay ha isu sakhiro. Colaadda Allah inaga kala tuuro. Ilaahay nabadgelyo caana hayna siiyo. Ilaahay nabadgelyo caana hayna siiyo. Ilaahay maqbuulaha inooga dhigo. Saacadda saacatalijaabaha Allah inooga dhigo. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Wixii buka Allaha caafiyo. Wixii badqaba Allaha badbaadiyo. Ilaahay nabadgelyana hayna siiyo. Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Nabadgelyadaa lagu wada naalloodaa Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Caano iyo nabad Ilaahay hayna siiyo. Ta nabadgelyaa lagu lushaa Ilaahay nimco hayna siiyo. Raxmadda cirka Ilaahay inooga soo karaamado. Raxmad khayr qabtaynu Ilaaha ka baryayna. Ilaahay mid khayr qabtaynu ka baryayna. Ilaahay mid khayr qabtaynu ka baryayna. Nabad iyo caanaa isleh. Col iyo abaari waa isleeyihiin. Ilaahay nabad iyo caana hayna siiyo. Ilaahay nabad iyo caana hayna siiyo. Ilaahay ha isu keen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo u hadlayaa. Waxaynu ognahay, waxaan horta waxaan salaamayaa dhammaan, maxay tahay, bahda saxaafadda iyo haweenweynaha Ceergaabo, degmada Ceerigaabo ee halkan isugu yimi ee taageeraya nabadgelyada, nabadda, gogasha nabadeeda uu dhigay madaxweynaha qaranku baan soo dhoweynayaa. Intaa ka bacdi, waxaa weeye, colaadi waxay cid yeesho mooyaane cid wax ma tarto. Colaadi waxay qaxiso mooyaane wax sooma kordhiso. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaadi waxay cid u geysato waynu ognahay. Colaadi waxay, maxay ahaytay, geysato waynu ognahay. Waxaan leenahay ha la dhigo hubka, qoriga ha la dhigo, nabadgelyada gamcaha la isugu geeyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Nabaddaa la isugu baaqay ee madaxweynuhu ku baaqay ee waxgaradku ku baaqay ee cuqaashu ku baaqday ee ay ku baaqeen, maxay tahay, waxgaradku ha la wada qaato. Nabadda ha la wada qaato, colaadana ha laga gudbo, qorigana ha la iska dhigo, ummadanu ha isu soo noqoto. Wixii reer Sanaag ahaa ee degmada Ceerigaabo ka barakacay ee ka qaxayna waxaan leenahay dalkiinnii iyo dadkiinnii oo nabada ku soo noqda. Qamco furan baa idinku soo dhawaynaynaa, qalbi furan baa idinku soo dhawaynaa, waddankiinnii iyo dalkiinnii oo nabada ku soo noqda baan idin leenahay. Maxay ahayd, intaa ka bacdi waxaan leenahay colaadi wax alla waxay tartaa ma jirto. Maxay ahayd, waxa, maxay ahayd, wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haweenkii reer Ceergaabo oo isugu soo baxay inay ta'kiidiyaan baaqii uu madaxweynuhu jiidiyey, inay baarigaan, inay soo dhoweeyaan, inay habeeyaan. Annagu mar haddaannu haweenka nahay, waxaanu nahay nugul, waxaanu nahay dadka keliya ee nabadda u baahan. Dumar haddaanu nahay, waxaanu nahay dadka ay nabaddu u danta tahay. Carruurta iyo dumarka nabad baa u dana. Ragga waxaanu leenahay nabadda qaata. Waxaanu leenahay nabaddaa madaxweynuhu ku baaqay ha qaato cuqaalku, ha qaato suldaanku, ha qaato guurtidu, ha qaato maaragtay madax dhaqameed oo dhammi, ha qaateen culimmadu, ha ka hadleen culimmadu oo fadwooyinka ha ku dareen arrimaha nabadda oo ha ka baaqeen dhibaatada ay colaaddu leedahay. Nin kasta oo colaad wada, nin kasta oo reer Sanaaga, nin kasta oo wax tabanaya, waxaan leeyahay soo raac baaqa madaxweynaha qaaliga ah ee khayrka qaba ee ku baaqay nabadda, ee ugu baaqay reer Sanaag, ee ugu baaqay Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar haddaannu haweenka nahay madaxweynihii aanu doorannay oo nabad ugu baaqay gobolka aadka u ballaadhan ee Somaliland rubuca ah nabadda ugu baaqay. Runtii waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maasha Allah, kugu maalay madaxweyne maadaama aad nabad ku baaqday, kugu maalay madaxweyne maadaama aad nabadda soo dhaweysay, kugu maalay madaxweyne maadaama aad gogol nabadeed dhigtay. Waxaanu nahay gabdhihii ka shaqayn lahaa, annaga iyo kuwa kale ee reer Ceergaabo ee maanta codkayga maqlaya, kuwii soo dhoweyn lahaa nabadda, kuwii gogosha aad dhigtay ballaadhin lahaa, kuwii ku soo dhoweyn lahaa cid kasta oo Ceergaabo ka maqan, kuwii ku soo dhoweyn lahaa baanu nahay. Maasha Allah, nabadda waa soo dhowaynaynaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa qof kasta oo imaqlaya oo codkaygaas u gaadho oo reer Sanaaga, ha la soo dhoweeyo nabadda, ha laga wada shaqeeyo nabadda. Waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa Ilaahii ina abuurtay, gaar ahaan qoladii ka baaqaysay reer Badhameed ee reer Ceergaabo ahayd. Ceergaabay degaanka yihiin, moogtahay.
Baran bay joogeen, nabadda madaxweynahay soo dhoweeyeen. Waa in Dhahari soo dhoweysa, waa in Badhani soo dhoweysa, waa in degaanada kale ee maqani soo dhoweeyaan. Nabadda ha loo guntado, nabadda ha loo guntado. Ragow, dagaalku wax faa'iidaa ma leh. Ragow, wax faa'iidaa dagaalku ma leh. Ila dumar ma dagaalame, rag baa dagaalamaya. Waxaanu leenahay ragga iyagiyow, nabadda qaata.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan nabadda uu ku baaqay, haddaanu nahay maxaan kada haweenkii gobolka Sanaag, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay nabaddaa lagu baaqay, annagu haddaanu nahay garabkii haweenkana waanu ku baaqaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Hambalyaanu leenahay, kaalaya baanu leenahay. Qolyaha Warsangeli ee nabadda qaatay ee maxaankugu yidhaahdaaye yidhi nabaddii waanu qaadanay, si aada baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay welcome, waa magaaladiinnii, waa gobolkaa u dhalateen. Waxa weeyaan annagii Warsangeli isku degaan baanu nahay. Waxaanu leenahay nabaddaa qaadateen, waanu idiin ducaynaynaa. Sidaa laydinla qaateenana waanu idinla qaadanaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Waxaan leeyahay abtiyaashay reer Laascaanood, waxa weeyaan gobolka Sanaag baa leedihiin. Qolada Naalaya Axmed, waxa weeye dadka aan gobollada kale aydinaan la lahayn, Dhulbaantaha kale.